Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV oo aad alaaba uga barateen wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Qodobada aan qaybtan xoogga ku saari doonana waxaa ugu waaweyn: xiisad kale ayaa ka soo korortay deegaanka Dacawaley ee ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan, kadib markii halkaasi markaasi uu ka socdo ilaa iyo haatanna uu markaasi laga maqlayo juryanka ama rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada Liyu Booliska maxaabiis noolnool ayay gacanta ku dhigeen, waxaana u suura gashay ciidamada Liyu Booliska in ay markaasi dad fara badan ay gacanta ku dhigaan, iyagoo halkaasi sidoo kalena ku laayay caruur iyo dad maati ah oo aan waxba galabsan. Dadka la dilay waxaa ka mid ah odayaal aad da'dooda u weyn tahay, islaamo ayay u muladooxeen ciidamada Liyu Booliska halkaasi ku sugan, waxayna sheegayaan in deegaanka markaasi ay ku jirto niman argagixiso ahna deegaanka laga xoreynayo. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in deegaanka Dacawaley aan wararkaas siiyo. Dhanka nimanka Carab ee Isaaq ka tirsanna waxaa soo gaaraya gurmadyo xoogan, dagaalkuna weli waa uu culus yahay, meeshii ugu xumeed ayaanu haatan marayaa. Qof ku sugan ama goobjoogo ku sugan deegaanada ay wax ka socdaan ayaa haatan qadka taleefanka iigu jira oo aan rabaa xogihii ugu dambeeyey oo biyo kama dhibcaana. War aan xaqiiq ahayn halkan lama soo nimaana inagu haddaan Daljirka TV nahnay. Xogihii ugu dambeeyey labada dhinac weliba inagoonan u kala hiilinaynin ayaan rabaa inaan idinka siiyo gobolka Faafan, degmada Xarshin, gaar ahaan halka lagu magacaabo Dacawaley oo markaasi degmadaasi ka tirsan. Marka soo dhowaada, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saartaan, gambaleelka furataan, si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka xaqiiqda ku salaysan ee ka jira dhanka dowlad deegaanka iyo weliba xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka ay wadaagaan, gaar ahaan deegaanka Dacawaaley. Mudane, soo dhowow. Waxaa xogihii ugu dambeeyey naga siisaa xaaladdu sida ay tahay iyo deegaanka Dacawaley oo dagaal culus haatan ka socda waxa ka soo kordhay.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Deegaanka Dacwaley saaka ilaa iyo saddex jeer ayuu dagaal ka dhacay, kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ah ee dowlad deegaanka. Cabdiqaadirow, sida ugu badan ciidamada Liyu Booliska gurmudyo xoogan ayaa soo gaaraya, halka shacabka deegaankana dhinacyo kala duwan ayagana ay ka helayaan gurmudyo. Dagaalka waxaa ka dhacay khasaaro aad u fara badan, sidoo kalena cuqaal iyo salaadiin ayaa ku dhaawacmay sida la xaqiijiyey. Waxaa ka mid a dadka oo salaadiinta ama caaqil Jaabir ayaa ka mid a dadka ku dhaawacmay, sidoo kalena Suldaan Xasan ayaa ka mid ah dadka halkaasi ayagana dhaawac kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa la sheegaya dadka deegaanka inay gacanta ku hayaan ciidamo badan oo Liyu Boolisa inay maxaabiisaan u hayaan. Sidoo kalena ciidamo Liyu Booliska ayaa afduubay dad deegaanka, kuwaasi oo dagaalka aan ku jirin oo wax huba xitaa aan wadan. Qadirow, waxaa la sheegayaa Liyu Booliska ayaga dhankooda inay gacanta ku hayaan dad shacaba oo ay ku tuhumayaan inay kasoo jeedaan beelaha la dagaalamaya. Si kale haddii loo dhigo, halkaasi beesha ku dagaalamaysa waa beesha Carab Isaaq, halka uu kasoo horjeedana waa ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka. Qadirow, dagaalkan ayaa salka ku haya aanooyin maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Ciidamada Liyu Booliska ayaa laga dilay sargaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan halkaasina. Cabdiqaadir, waxaa ka dhashay khasaare aad u fara badan. Sida Liyu Booliska aaminsan yihiinna inay tahay dadka la dagaalamaya waxay ugu yeerayaan qushaashta. Qushaashta waxay ka wadaan kooxaha argagixisada. Cabdiqaadirow, halkaasi inay mataqaanaa shacabkiina ay ku tilmaamayaan, laakiin shacabka ayaa mar walba dagaalamaya iskana caabinaya kooxda Liyu Booliska oo u awood sheeganaya dadka deegaanka oo waxba aan galabsan. Qadirow, marka la qiimeeyo dagaaladan ayaa soo noqnoqday, mana ahna markii koowaad ee uu dhex maro dagaal ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa, Cabdiqaadir, in Liyu Booliska halkaasi ay kala kulmeen iska caabin aad u xoog badan, walow khasaaruhu aad u fara badan yahay, dhaawacyo farabeelan halkaasi ay kaga imaanayaan. Sidoo kale marka la fiirsho, ma jirto, Cabdiqaadir, wax waanwaan ah ee halkaasi ka socda, waxaana la jebiyey nabadeyntii ka socotay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, Cabdiqaadirow, waxaa la qiimeynayaa sidoo kale maamulka Somaliland in mataqaana halkaasi ay ka imaadaan ciidamo oo halkaasi soo kala dhex gala. Sidoo kalena dadka deegaanka shacabka ayaa, Cabdiqaadir, halkaasi kala kulmay xasuuq aad u ballaaran. Markii la fiiriyo meesha marka, Cabdiqaadir, xuduud ahaan gobolka Faafan waaye. Deegaanka waxay hoos tagtaa degmada Xarshina hoos tagtaa, Dacyoole ayaa la yidhaha degmada, tuulada aan ka wadaa dabcan, degmada Xarshinayna hoos tagtaa. Marka la fiiriyo marka awoodda shacabka halkaas ku dagaalamaya iyo ciidamada Liyu Booliska wax isku dhigma ma ahan.
Mar walbana dagaalku waa mid sii ballaaranaya, waana maalintii saddexaad oo xiriira oo dagaalka halkaas oo ka socda, Cabdiqaadir.
Waayahay ustaade, waxaan xog ku haynaa in halkaasi ciidamada Liyu Booliska ay ka geysteen markaasi waxyaabo aad wuxuushnimo u ah oo lagu tilmaami karo isirsifayn, maadaama wararku ay sheegayaan in halkaasi aqaladii dadka Dacaweley degmada Xarshin deganaa la gubay. Sidoo kale deegaanku ay ka geysteen waxyaabo markaasi aad u foolxun, sida in haween uur lah la umulo dooxay, caruur halkaasi lagu gubay aqalada. Maxaa ka jira warkaasi oo dhanka Liyu Booliska lagu eedeynayo?
Cabdiqaadir, markii la fiirsho waa intaasi xaqiiq bay u badan tahay. Shacabkana waxaa ku kalifaya dee inay hubka qaataan oo dagaalamaan. Dee waxay noqonaysaa in la laayay dadkii reer guuraaga ahaa oo reer miyiga ah, aqladooda loogu tagay, haweenkii uurka lahaa la dilay, sidoo kalena aqaladii laga gubay, halkaasina ay lagu kalifay inay iskaga hayaamaan. Arrintaasi markay dhacday, Cabdiqaadir, dadka deegaanka waxay goosteen inay iska caabiyaan xoogga Liyu Booliska oo halkaasi u adeegsanaya awoodda dowladnimada ay haysteen in shacabka ay ku gumaadeen. Dadka qaar ayaa sheegaya in waxaan ay tahay wax lagu dan leeyahay ama beel gooniya lagu beegsanayo, sida beesha Arab Isaaq, Cabdiqaadirow. Sidoo kalena ma jirto, Cabdiqaadirow, cid si rasmiya micnaha xabajoojin rasmiya ka samaysay ama soo kala dhex gashay dadka deegaanka. Iyo waxaa kaloo la dhaawacay, Cabdiqaadir, cuqaashii iyo salaadiintii soo dhex gashay xitaa saaka dagaalka oo isku dayay inay xabajoojin ay hirgeliyaan, balse waxaa soo gaaray dhaawacyo. Ciidamada Liyu Booliskana cidna u joojin maayaan. Marka la fiirsho awoodooda iyo shacabka, waxay isku dayayaan inay maquuniyaan mar walba, Cabdiqaadir. Markii la fiirshana, Liyu Booliska ayaa lagu tuhumayaa eedeymo intaasi ka ballaaran, caburin shacabka ay ku hayaan, dhibaatooyin iyo sidoo kalena jadboontiyada shacabku inay kala kulmayaan caqabado, ayagoo sheegaya in ay baarayaan kooxa argixisa ay raadinayaan. Markaas cadaadiska aad u xoogan oo dhinacyo badan shacabka laga saaray ayaa wuxuu kalifayaa in halkaasi ay kala hortagaan iska caabin, Cabdiqaadir.
Sharmaarkow, sida xogtaada haatan aad nala wadaagd ku jirto waxaa waaye in ciidamo Somaliland ah laga yaabo in ay dagaalkan ay markaasi soo aadaan. Haddii ciidamo Somaliland ah oo saanadoodii military iyo agabkoodii dagaalbu u dhammaystiran yahay ay dagaalka soo aadaan, soo xaaladda gobolka Faafan ugama sii dari karto?
Cabdiqaadir, markii la fiiriyo istaraatiijiyo ciidan Somaliland oo toos dagaalka ku imaan karaan ma jirto, maadaama deegaankani uu yahay deegaan hoostaga dowlad deegaanka ama gobolka Faafan uu yahay. Laakiin mar walba dadka shacabka oo
Laakiin Sharmaarka, deegaanka weliba Dacawaaley meesha leeyahay hadda xabaddu ay ka socoto, waxaa la leeyahay calanka Somaliland ka suran. Warar qaar waxay sheegayaan in xitaa lacagta Somaliland laga isticmaalo oo dhankaana dee Somaliland ay ka xigto, oo xitaa codadka qaar xitaa xaggaas.
Xaduud ahaan waa isku dhow yihiin oo micnaha waa xaduudkii horta meeshaasi ay ku taalo tuuladan. Xarshinna markii la yidhaahdo aaday micnaha ugu dhowdahay Somaliland. Markii la fiirsho marka Somaliland iyo Etoobiya inta badan xaduud aad u dheer ay wadaagaan oo xad dheer ay aad u wadaagaan. Laakiin markii la qiimeeyo xaduudkaasi, ciidamo oo Somaliland oo toos oo dariiskii Somaliland wato halkaasi kama dagaalami karaan oo ma imaan karaan, maadaama ay noqonayaan inay ku xadgudbeen micnaha waddan kale. Laakiin si hab beeleysan oo shaati caadi ah oo shacaba way usoo geli karaan oo mataqaanaa mar walba waa loo bedeli karaa, Cabdiqaadir, oo halkaas inay garab ay ka helaan, maadaama beesha halkaasi Carabna ay degto deegaanada Somaliland laga yaqaano, halkaasi way ka heli karaan gurmadyo ciidan, way ka heli karaan, Cabdiqaadir.
Waayahay Sharmaarke, aad ayaa u mahadsan tahay sida aad xogaha dheeraadka ah inooga siiday deegaanka Dawacaaley. Weliba waxaa xusid mudan in Sharmaarke uusan sidaas uga dheereen deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu fasax shaqo ku joogay. Wixii kasoo kordha xaaladda Dawacaaley oo xaaladeedu meel xun marayso, Carab Isaaqi waxay isugu wacdeen Isaaqi intiisa kale, waxayna u badan yihiin markaas islamarkaana ay rabaan inay dagaalamaan oo heeriyada gumaysiga Liyu Booliska ay iska dulqaadaan, inkastoo ciidamada Liyu Booliska saraakiishooda oo nala hadashay ay inoo sheegeen in waxa ay la dagaalamayaan aysan shacab ahayn, islamarkaana ay iska dhicinayaan oo ay la dagaalamayaan kooxo argagixiso wax ay ku sheegeen oo dhanka Somaliland laga soo abaabulay. Ilaa iyo haatan war official ah oo kasoo baxay madaxda iyo saraakiisha ugu sarreysa maamulka Somaliland ma jirto oo markaasi ay ku beeninayaan warka saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ay goordhow hawada mariyeen oo ay inaga weliba haddii aynu bahda Daljirka TV nahnayna si hoose inoo siiyeen. Wixii kasoo kordha Xaaladan iyo barnaamijyaadka soo socda ayaad ku daalacan doontaa. Nabadgelyo.